Laga sameeyo baa qof walba diri ugu jira. Dagaal wax ma soo kordhiyo, waa jaahilnimo weeye dagaalku, ma fahamtay? Inagoo Soomaaliya inaan isbaabi'ino 2025-ka iyo ka horba waa waxa weeyaan waa khasaar, waa caqli darri weeyaan. Waa in muddaa idinka gala.
Boqorka nabaddan dhowr kelmadood siinayaa. Boqorka nabadda, kusoo dhawow adigoo inoo soo gagaabinaya si aan u siino Daahirna. Nabadda may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa horta.
Dhowr kelmadood qaado, inoona soo gaabi si aan Daahirna u siino kelmadihiisa.
Daahir hadday iga horreysidna waa okay. Gabadha aan u jawaabo ay u qaadan tahay oday awowgey baa saara oo jeclahay inaad horta waa kusaan gabar Soomaaliyeed baa tahay, hase ahaatee dhinac baa ka raran tahay. Dad baan xuquuqdooda ku gafaysaa. Niman SSC la dhaho, anaa nin Warsangeliya. SSC waa digtaa Ceergaabo magaalada marka Ceergaabo magaalada marka nahay Warsangeli walaal, xoolaha leedihiin maaha. Warsangeli xuquuq baa ka maqan, waa inay dhintaan, inaku laakiin ma dhimataan. Marka annagu idinku aflagaadeyn mayno. Waxayna ka codsanayaa in adeer macaan tol bay nahay, yaan is aflagaadeyn. Warsangeli ma xoolaha marka intii la kaxay Ceergaabo lagu waayo waa gaf. Deni baana ka yeelayn, cid kaleana ka yeelayn. Wixii tolnimo ah waa meesheeda, waa in ixtiraamno. Warsangeli baa magaalo laga qaadayo sidii xoolihii baa intii nabad la geeyo Deni iyo baal ka baalkeenayaan. Waxa aan qaadan karnaa Puntlandaa sheegaysa in adeer 28-dii 98-dii la asaasay, maalin qura Ceergaabo maysa tegin oo ka kaaftoontay Ceergaabo magaalo ahaan Baran baa ugu magacaaban. Sagaal gobol hadda la sheego Puntland, Ceergaabo Baran baa ku jirta, Sanaag Baran baa u xisaabsan. Nimankaana baalkii annaga yeesisi dad helaan nahay, isku dan baan nahay, waxbaha noo kala sheekeyna ay Ceergaabana waxaa tiri baalkii Deni baa baalkaynaya arrintii Laascaanana waxaa tiri harti oo dhan baa ku dhintay. Harti oo dhan kuma wada dhiman walaal, shakhsiyaad baa ku dhintay. Harti oo dhan iyo Daaro dhan wax la dhoon buu dhimay. Dhulbaanta dhulkooda xirostay, reerayaal baa u tegay yar yar ah. Anigaygaa kula hadlaayay, maxaaba adeer harti baa leedihiin, waxa waa wax laiskula dhuuqo dad aan waddankooda lahayn. Anigaygaa kula hadlaayo, hal nin igagama dhiman. Hal nin wiil baa iga dhaawacmay, wiil iyo aabihi keliya iga tegey, cid kale igamaysa tegin. Dadka iga badan beriga Somaliland bay la jireen. Marka harti aa wada xoreeyey waxa ay waa filinkii Ceergaabo. Haddii cid sheeganayso ama harti sheeganayo, waxa ku habboon in la dhaho halgankii Ciise Maxamuud ee Dhulbaanto ugu tegay in la dhahaa fiinaan lahayd. Nimanka sheegan kara libin ama harti ku faani kara oo shakhsi ahaan u sheegan kara oo Dhulbaanto u gurmada waa nimanka la dhaho Ciise Maxamuud. Runta marka la sheego, iyagiina markay dagaalku socday waa tii la canjalafaynayo, la aflagaadinayo, lalahaa way soo carareen iyo baarkii iyo dad aan weligood dagaalamin.
Cumar Maxamuud reer bari ma imaan miya? Dhulbaanto iyagaa qiraya.
Cumar Maxamuud
In yar walaa ha dhamaysto, hal dad ha dhamaysto, in yar u kaadi.
Sugaan dhamaystay adeer, anuu shakhsiyaad baan ka hadlay. Cumar Maxamuud waa yimi, kaalinta labaad buu ku jireen, Dubeys waa ugu horeeyey, laakiinse waxaa la rabaa majority baa la rabaa. Ciise Maxamuud inta ka tagtay reerna kamaysa tegin, mana iyagoo faanaya iyo iyagoo baalkeenaya lama arag, waana la aflagaadaynaya. Anigaygaa ku xataa cid ka qayb gashay ma jirin baata cid aan ka qayb gelin, anaan ka qayb gelin baa kule kula hadlayo oo nin Warsangeliya oo nin aan sicid qoladeeda oo saddex degmo degaan oo qolada u badana baan ka qayb gelin baa kuleeyahay. Inaad marka dadka wixii riwaayaddii wixii waa qoran yahaan reerka ka qayb galay. Cumar Maxamuud kaalinta labaad bay ahayn, waa ka qayb galay, laakiinse hartiga oo iska dhan iyo Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud baa badnaa. Hartiga iska dhan, Daaro iska dhan, xataa dhimashada ka gaartay iyo inta Ciise Maxamuud ka dhintay, Ciise Maxamuud inta ka dhintay waa badnayd. 773 nin baa ku dhintay, 777 nin baa ku dhintay, 705 nin waxay ahaayeen Ciise, waxay ahaayeen Dhulbaante. Wixii la garan waayey ama Daarood ahaa ama garan waahaa waxay noqdeen 70 iyo waxay noqdeen laba qof. 28 ka mid Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Anoo nin Warsangeli, 28 ka mid Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Maxaabiista marka kala bar laga dhigo, kala bar Ciise Maxamuud buu ahaa. Maalin walba harti baa harti waxa dhow ma jirin. Ceergaabo anigu kama qayb, Lascaano nimo Dhulbaanta xoraystay. Haddii hartiga kale kaga baxo iyo munaafaqadan la joojina, Dhulbaanta haddana sidii buu xoraysanaya. Ciddii u tegaysa waa meesheeda. Annagoo Warsangeli haddaan Ceergaabo waa gelaynaa, xabad baanu ku gelaynaa, walaadani baana kaxayn karin. Waxaan leeyahay marka dadka tulka aan nahay, annagoo ilaa Gaalkacyaan ku dhimanaynay, ilaa magaceedaan ku dhimanaynay, cidna ma aflagaadeynayn.
Markii arrinta Ceerigaabo la arko in laga Warsangeli lagu afgaadiyo, laga dhigo dad xoolahood oo gaarinta lagu galo iska geysto oo la dhadaniga ka mas-uula, waa gaf. Ragga aan tolkana waxaan leenahay, anuu cidna waxaan ka codsanaynaa hiil halka kama rabno, aflagaadada kaliya naga joojiya. Ceerigaabo annaga xabad baan ku gelaynaa, xabad baan kaga soo saaray. Man yacmal su'an fajisaa mithla man camila su'an. Qofka hadduu xumaan goosa, xumaan baa lagu soo eedeeya. Qofka cirdigiisa, maalkiisa, sharaftiisa in lagu xadgudbo waa xaaraan. Annagoo kuwaana cirdigooda ku xadgudbi mayno, cidna aflagaadeyn mayno, annagoo qof walba naga nabadgala Ceerigaabo galaynaa. Nimankaa Dhubaantayna tol aan nahay, haddii nala galaan alxamdulillah, iyagu weliba diyaar bay dhinaca wax hadda bahashu dhinacooda ka gudqoolada ka jirto oo kelmado khaldanna aaminsiiyey waa nimanka Warsangeli. Waana baraarugnaaleen adeer maca fanta binoomika yaa ayuha naim. Marka waxaan leenahay dadka aan tolka nahayna, haddii waxna tarayn in adeeryaalow is nabadgelino, aflagaadada naga geedaaya. Marka Daahirna waa kusoo dhaweynaya, waa ka baxay mise waa kusoo noqon doonaaye.
Okay, Daahir baynu siinaynaa. Daahir, soo dhawow.
Waar Kobciye iyo dhammaantiin waa idin salaamay, inta halka saaran iyo dee maqaaxida inta joogta raacreeb, dadka halka saaran oo magacyadu aanan soo ay badan yihiin. Marka horta nimayo, waxaan idin sheegayaa waxa weeye dee Ceergaab wixii ka dhacay waynu ognahay, dee waynu la soconnay, laakiin waxa wax lagu qoslo ah weliba dadka reer Mudugga u badan ama waqooyiga Mudug ee ka soo yeeraysa inta badan arrimaha Ceerigaabo. Ninka Jibriil Qoobey baanu aragnay si wuxuu ku hadlayo baan anigu arkay oo la yaabay. Marka nin yahow, dad badan oo noocaasa iyo dad badan oo reer Puntland ah oo weliba gaalka Mudug adigu ama reer Puntland iskuba qaado, adigu dadkaa Puntland degan dee weliba dee markaan Puntland leeyahay dee waa la garanayaa dadka moogtahay intaa laamigu maro dadka u badan oo Deni uu ka soo jeedo. Marka anigu hadda markaan reer Maakhir nahay ama Warsangeli, horta Ceerigaabo dee annaga Deni naguma celin karo, awoodna uma laha. Hadduu shakhsiyaad ay been u sheegeen oo ay dhaheen reerka waa celinaysaayo dad baa ku ogol, waxaan aaminsanahay inay been u sheegeen. Hadalka uu nabadoonku yiri, boqorku yiri, waa hadal saxa weeye, laga daba dhufan maayo. Absolutely, waa nin Aadan Siciid oo gobolka aad u kala yaqaan oo inta ugu badan ba degan. Marka niman yahow, waxa weeye weliba isagu aan haddana aan hadalka ku tiray Somaliland jifidiisa, dadka Somaliland xogaa lagu riixo baan aaminsanahay inay ku jiraan. Marka ka soo gud isagii baa saa u hadlaya, iska wadaa cid kale oo gacan saar le Puntland iyo Somaliland. Marka niman yahow, meeshan Deni reer ma celin karo, waana ceeb bay ku tahay. Annaga waxaa la doonayaa reer Maakhir, waxa la caqligiina lagu cayaarayaa baan leeyahay anigu caqligiina. Sababtaa waxaa la doonayaa reer SSC Khaatumo ama Dhulbahante in cadow laydinka dhigo, dad kalena la dhawiliya abtigiisaa tihiin. Marka ilma adeeryaal, waxaan la qaadan karayn waxa ah war annagu reer Puntland, dad reer Puntland berigii dhowta Gaalkacyo ka dhici jireen dagaalku, ma Warsangeli baa ku celiyey reer Mudug? Waa maya. Dee reer reer lagu celiyo adeer, reer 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 celiyo deni waa reer, deni reer buu noqonayaa dee, reerna reer ma celiyo dee. Maamulkaa yar haddii heshiis lagu ahaan jiray, dee iminka maamulkii waajibaadkiisii buu gudan waayey, isagaa dhulka bixiya, dhul ma difaaco maamulka Puntland. Annagaa runta idiin sheegayna. Warsangeligu, dadka reer Puntland waxaa dhihi lahaa, Warsangeli maaha dad caqligooda lagu ciyaaro. Ma nihin annagu boombalo ee ciyaal ku ciyaaraan. Dad waxgaradaanu ismaanu leenahay, waxgarad baanu leenahay. Adeer, tolnimo iyo dulqaad badan haddaanu idiin muujinay, ma aha doqonnimo. Damiirkayagu ma aha dad damiirkoodu dhintay ma nihin. Haddaanu tolnimo iyo walaalnimo iyo idiin muujinay oo aad kaarar badan xoqateen, macnaheedu maaha inaanu nahay dad sidaa u abuuran oo damiir xumadaas Ilaahay u abuuray. Wax waliba waxay leeyihiin libintid ama meel la gaaro. Marka waxyaalaha la isugu waxyaalaha qaarkood yaynan isku dig, yaynan dadka maaha inaad ka maskax badan tihiin baan dhihi lahaa anigu dadkaa Puntland ku abtirsada dad reer. Markaa ninkan adeer Dhulbahanta iyo Warsangelina waa dad ishuran weeye oo Ilaahay gobolkaa Sanaag ku wada abuuray. Dhulbahanta gobolka Sanaag adeer koonfurtiisuu degaa ilaa Ceerigaabo, koonfurta gobolka Sanaag oo dhan bay degaan. Marka cid maxaa la yidhaahdaa, cid maanta ay u daba fadhiyaan ma aaminsana inay jirto. Haddana waxaan aaminsanahay inay annagana sugayaan.
Inaanu anagu tale isku ogaano ayna sugayaan Warsangeli ay sugayaan, oo de sidii dadku maadaama dad ehla yahay wax laysku ogaado. Markii horena Ceerigaaba Dhulbahante ma weerarine, SLM ba ama Somaliland baa dadkii laysay, dad xidhxidhay, hanti bililqaystay, dad Warsangeli ah xitaa meesha lagu laayay. Marka fidmadana Ceerigaaba Somaliland baa ka riday. Sanadkii hore dhalinyaro calanka Maakhir wataa lagu xidhxidhay, intii xasuusata. Keliya dadka waxaa u muuqata maalintii jamaahiirtu Ceerigaaba galeen. War waxaan waxbaa ka horreeyey, dad la laayay, dad la xirxiray baa ka horreeyey. Jamaahiirtu ma aha dad iska gala. May Burco galaan, awood bay u leeyihiin inay Burco galaan, wax ka hortaagan ma jiraan. Hadday reer SSC meel iska gelayaan, oog laguma istaajiyeen ciidamada. Ma aha dadkani maamulka SSC, ma aha dad maamul fooda oo iska qamaamaya oo adeer system buu ku socdaa SSC Khaatumo. Jiritaan sida aan maamulka Puntland jiritaankiisa gorgortan looga gelayn baan SSC Khaatumona jiritaankooda gorgortan looga gelayn. Qofka doonaya inuu raalli geliyo Somaliland, adeer, tan SSC Khaatumo cidna lagu raaligelin maayo. Ma aha wax la leeyahay iyadoo danaha Puntland la eegayo, ma aha kolba anigu ma aaminsanin dadka iyadoo danaha Puntland la eegayo in Khaatumo awoodeeda la wiiqo ama wax la waxyeelayo. Wallahi inaan aaminsanayn. Dad baa waxay leeyihiin danaha Puntland in wax walba laga hormariyo. Dee adeer, waxyaalaha la iska qaadan karin baa jira adeer. Aniga maxay dhibo igu haysaa SSC Khaatumo markaan ahay nin reer Maakhira? Wax wanaag waxaan ahayn. Waayo hadda Ceerigaaba, xitaa hadday Ceerigaaba xukumaan oo tagaan SSC Khaatumo oy ku guulay, dee awalba Somaliland bay xukumaysay, awal ma annagaa xukumaynay? Awal ma Puntland bay xukumaysay? Ma Maakhir bay xukumaysay? Waa maya. Maxay dhibo igu haysaa aniga? Aniga 100% waxaa ii fiican inay SSC Khaatumo Ceerigaaba qabsatoba, sababta calankayga Maakhir meeshan doonaan suranayaa, cid calankan doonaan Ceerigaaba. Laakiin maanta Somaliland ma ogola, dee calankeeda calan aan ahayn ma ogola. Laakiin ma Somaliland baan u danaynaya marka anigu? Marka dad kale inaad dadkan Dhulbahante ka dhigaya dembiilayaal oo Ceerigaabay soo weerareen, Ceerigaabay dhib ka wadaan. War Ceerigaaba Dhulbahanta waa degaya, ma nin baad gurigiisii ka hor istaagaysaa? Haddii laydin dhaho idinka reer Puntland oo Gaalkacayo waqooyigeeda ma tegi, maxaad Gaalkacyo waxa uga samayseen? Dee nina gurigiisa adeer looma tilmaamo. Waxyaalaha aan dadku damiirku bini'aadamku shaqayn baa jira. Marka waxa weeye
Daahirow, labadan qof oo kalaa rabaa inaan siinoo soo gaabi.
Inaadeer sug, inaadeer, labadan beelood ee Gaalkacyo, labadan beelood ee Harti, maxaa la dhahaa, Dhulbahantiya Warsangeli, Ceerigaaba wada degan iyo gobolkaa Sanaag, adeer waa dad suran weeye, iyagaa isku dana weeye. Iyaga nin Garowe jooga oo Deni nin Ciro la yidhahdana masiirkooda ma go'aamin karaan. Hadday niman horgalla ahi been idiin sheegeen oo Garowe jooga iyo Hargeysa been idiin sheegeen, wallaahi been bay idiin sheegeen.